Rasuulillaah. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasiir Doctor Cali Xaaji Aadam, wasiirkaygii agaasimahaygii guud, Wasiir Ducaale Aadan Maxamed, gudoomiyaha Golaha Mihnablayaasha Caafimaadka Qaranka, saaxiibkay Quraash oo su-aashiisii furfurashada maxaa la dhahay waa ka ambaqaadaya keliya, iyo qof walba oo munaasabadda soo sharafay waa salaamaya. Aadaan ugu mahadcelinayaa bangiga Sombank oo runtii iska xil saaray wax aad iyo aad muhiim u ah oo ayaantaana runtii aan ka tabliiqaynaynay muddo dheerna rabay in laga hadlo, oo ah maalgelinta caafimaadka iyo in caafimaadka la maalgashto. Runtii waan uga mahadcelinayaa aragtida, aragti dadka ka naxaysa waaye, aragti diiradda saaraysa caafimaadka waaye. Laakiin waxaa la yidhi duurka iyadoo la maraayo maalin maqlay, geed hadduu laba mar kaa soo horbaxo waa dhursan tahay horta inaad kasoo laabatid waaye. Habaw badan oo la galay, waxaan jeclaan lahaa inaan habowgii horta la raacin. Waxaan ula jeedaa maalgelinta caafimaadka waxbaa ka horeeya. Wasiirka caafimaadka waa nala joogaa. Isbitaallo badan iyo qalab fara badan oo la keeno, khubaro fara badan iyo aqoon-yahano iyo culummo oo dal iyo dibadda oo aan isku keenno, halbeegyada caafimaadkeena wax ma ka bedelayaan ilaa uu hoggaanka iska bedelo, ilaa ay uu caafimaadku noqdo ajanda qaran, ilaa uu regulationku noqdo waddo tub sax ah oo la hagaajiyey, ilaa governancega stewardshipka la hagaajiyo. 5 milyan oo isbitaal oo aa dhisnay iyo boqolaal khabiir oo aa keenay, halbeegyada caafimaadka Soomaaliya oo ugu hooseynayna. Waxaa ka horeysa marka inaan lacag aroorino dadkeena nagu kalsoonaan waayeen. Maxaa keentay? The governance first. Wasaaradda caafimaadka oo keliya ma aha caafimaadka, waa waddanka oo dhan, gaar ahaan inta kitaabka gacanta saarta oo u baahan. Marka yaysan lacagtu xaggee aaday? Marka iyadana aragti kale waxaan ka qaba ah mashaakilka caafimaadka Soomaaliya 80% waxaa lagu xaliyaa daryeelka caafimaadka asaasiga. Macnaha isbitaal weynna ma u baahno, mashiin weynna ma u baahno. Inta badan waxay ayadan u baahan tahay daraase cilmi ah in lagu keeno taxliil ah. Marka yaan lagu habaabin halka baabuur ee bullet proof ah ee ay wasiirada wataan, hal sano oo xarun caafimaad ah oo 100 qof maalinkii usoo shaqo tagto, 23 qofood ay ka shaqeeyaan oo dhakhtar ku jiro oo dabka looga shido ayaa ayadana maxaa la nooga baxdo dhaqaal la'aan maaha. Magaalada Muqdisho dadku waxay daryeel bixin caafimaad u doontaan goobo caafimaadka khatar geliya oo fakti ah. Daraasaan hadda wadnaa ayadoo gabagaboobin, projectionka hadda noo soo baxaya, isku celcelis $110 ayaa dadka Soomaaliyeed average waxay uga baxdaa dalqagoynta, dejiska, Sheekh Rusheeye wamangis wamaa ilaa dalik. Horta waana kalsooni baxa ay ka kalsooni baxeen caafimaadka casriga ah. Marka maalgelinta caafimaadka casriga waxaa ka horeysa in trustiga la abuuro, caymiska keliya maaha. Inta beesa haysatana waxay aaday Hindiya, Malaysia iyo Thailand, oo 2024 oo keliya ayaan 274 milyan waxaan geynay Hindiya. 2 sano gudaheedna 400 oo meyd ah kasoo saaray. Wiil yar ayaa leukemia ku dhacday, lacagtii gurigii lahaa wiilkii iska gaday, adeerkii 20 halaad lahaa waa iibiyey, wiilkiina waa dhintay. Maalgelinta caafimaadka marka horta waxaa ka horeysa hanaan cilmiyeysan oo ay dowlad keliya hagi karto. Horta qofka inuu meesha saxsan aadeeyey mas-uuliyaddeeda tahay. Private miya? Bahda caafimaadka sectorkiisa miya? NGO miya? Maya. Salaamada muwaadinka Soomaaliyeed in badqabka ah inuu daryeel caafimaad aado waa waajibka dowladda saaran waayo. Horta waa in dowladda mas-uuliyaddeeda intay qaadato oo ay dhaqaalaha badan ee aadaya caafimaad darrada kasoo celiso, oo isbitaallada keliya uusan Ugaas Cabdilatiif soo xirxirinay, goobahaas kalena horta loo dhaadhaco, khatar badanna waa ku jirta. Oo waxaa la hubaa in morbidity iyo mortality, dhimasho iyo bokoosho iyo naafoobid ay ka imaanayso halkaas, waa la hubaa. Dhakhtarkan malpractice sameynaya waa mar un ama laba mar. Waxaa ku xigta Inay dowladda qoondadii caafimaadka furto oo National Health Accountiga furto oo sin taxtigan 10-ka sano sheekada ah uu horta run isku bedelo, oo wasaaradda caafimaadka oo miisaaniyaddeeda 1.5 ka ah dowladda Afrikaankuna ku heshiiyey 15% ah, see lacag dadka kugu darsanaya ganacsatada dowladii haddaadan adiga commitmentigii kasoo bixin oo aadan miisaaniyaddeeda? See kalsoonida ku imaanaysaa haddii aysan dowladda miisaaniyaddeeda 15% gaarsiinin? Sin taxtiga ayaa tan laga hadlinaa la leeyahay, laakiin waa qasab waxa caafimaadka wax u dhibaayo in canshuurtiisu caafimaadka aado. Haddii annaga dadkeena lacag bay caafimaad ku bixiyaan, imise isbitaalay diasporadu dhiseen? Tiraday ka bateen, soo maha? Intooda badan waa hoteelle iyo maqaayadaha. Sababta waxaa waaye ayadana waxay rabtaa hanaan dowladeed oo lagu maamulo maalgelinta caafimaadka gudaha oo keligiis ma wadi karo. Waa soo aragna macnaha MCH baa waxaa laga furay, waxaa laga dhisay hay'ad dhistay, hay'addii baa ka sheekaysay, waxaa laga dhisay degmo. Mas'uuliyiin dowladda ka mid ahaa baa xarig ka soo jiraya. Lacagta ku baxday MCH-kaas shan jibaar waxaa ka baxday lacagta lagu suuqgeynaya qofkaas mas'uulka markuu xarig ka jaraya MCH-kaas. Marka hanaankeena foorara ee maalgelinta caafimaadka wuxuu rabaa sixid marka koowaad, wuxuu rabaa dowladeed, wuxuu rabaa dowladda mas'uuliyadda inay qabato. Cid kalena ma qaban karto. Hadda Ilaahay maxaa la dhahaa amarkiis waxaa waaye waajibkaas cidaan mas'uuliyadda ahayn aan dowladda ahaynna ma qaadan karto. Waxaa kusoo gabagabeynayaa 2012-kii iyo 13-kii. Maanta saaxiibadii bahda caafimaadka gaarka loo leeyahay challenge gareyna dhaqaalaha fara badan ee caafimaadka ee hadda yimid ee isbitaallada lagu maalgashtay 2012-kii waa jira, laakiin waxaana jirin tartan cilmiyeysan ma jiri jirin. Isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan waxaa u malaynaya isbitaalka Aadan Cadde isbitaalla kooban ayaa la echocardiography iyo qalab yar. Isbitaalka Turkida imaaday, qalab fiican uu keenay. Isbitaalkii dhakhtarkii aqoonta lahaa iyo ganacsadii haystay ee shaqaaleysiisanaya ninka qaraabadiisa ee farmashi geenaya ee dhahaya aniga aragooba kasee kulli waa aqaanaa aan lee samaysanaya baaritaan u baahnay, waa baraarugay. Marka tartanka marka isbitaalka Turkida imaatay, daawadii faalsida aheyd ee soo gadanaya waa baraarugay. Fact waaye in daawad casri ah la keeno dadka lagula tartamo, iyada oo lagu daray governance dowladnimo, caafimaadkeena wax weyn ay ka bedelaysa. The only Turkish model oo imaaday isbitaallo waaweyn ilaa wadnaha oo la furo oo looga hormaraa gaarnay. Caqligaas marka hore wuxuu nooga madnaa waxaa ahayd annaga bukaanka iyo dantiisa ma fiirinaynin, jeebkiisaan fiirinayn iyo bacda daawada ah. Waana waxa keenay dadka hadda inay aadaan traditional healers. Muqdisho marka laga tago Balcad iyo Afgooye, laba laba dhakhtara laga yaaba inay joogaan. Populationka ku nool dad baa daaweeya, meel ay ugu xariisan yihiin, lacagna waa ka baxdaa. Trustigaasna waxaa soo celin kara inaa horta annaga aan qaadno regulation. Maalgelinta caafimaad kasta oo dib u dhacda marka waxay saameynaya bukaan sariir jiifo, waxay saameynaysaa dawo la waayo, waxay saameynaysaa waar maternity xirmo, waxay kordhinaysaa hooyo laga rabay inay nolol keento oo dhimato. Maalgelinta caafimaadka aaday daruuri u tahay, laakiin yaysan tubteeda ka habaabino dowladdu. Macnaha yaa yidhi caymiska dowladda loo dhiibanaa guraash fuustu iyo riix. Caymiska waxaa asal ah, wasiirkana waa fadhiya, runtii aad u mahadsan yahay, runtii ee igu aaminay fursadaas, qof walba inuu caymis galo. Annagu ma iibinayno isbitaal hebel hala taga ma dhehayno, ma manipulate garaynayno. Dadku ayaga ayaa dhigaal u dhiganaya caafimaadkooda, outcomekiisa anagana laga rabaa in laga xisaabto. Macnaha zero caymiska caafimaadku regulation ma aha oo regulationka ugaaskaa noo qaabilsan, Ugaas Cabduldiif. Maxaa la dhahay, purchaserna ma aha, lagama iibsanayo, laakiin qof kastoo Soomaali ah inuu dhaqaalo u baahdo oo protection uu helo oo uu dhagaal u dhigto caymis lacagtiisa oo uusan u ceyrtoobin daryeel bixin caafimaad aan ka shaqaynaynaa. Waxaan uga shaqaynaynaa hab wadajir ah, laisla ogol yahay, oo qolo kasta ay leedahay xaqa doorashada shirkaday ka iibsanayso, isbitaalkay aadayso, habraaci iyo nidaamkii anaga isugu duweyna, macnaha habkii ayaa isugu duweynaa in la maalgeliyo. Bahashaydu waa soo koobid, waa yarta tii ugu dambeysaa mara raalli ahaa. Si marka loo xaqiijiyo, waxaa loo baahan yahay horta in caymiska la aamino, ma aha dowladda in la aamino, in la aamino inuu caymisku yahay caqabadda caafimaadka ee tirada badan Midka xallin lahaa inuu caymiska yahay midka noo soo celinayo sovereignty-ga, siyaadada wadaniga ah oo tuugsiga aan uga bixi lahayn, inuu caymiska noqonayo midka jeebka ku badbaadinayo oo 48% dadkeena sanadkii waxaa soo waajaho musiibo dhaqaale oo caafimaad ku saabsan kuu baajinayo, inuu caymisku ka qayb qaadanayo kobaca dhaqaalaha oo qofka laga walwal tiray $200 mushaar qaato ee caymiska leh ee lacagtii aanan xaaskiisa ugu dhalaynin ee walwalkaa laga bixin, bangiga uu ka shaqaynayo lacag badan uu soo saaraya, hay'adihii uu shaqaynayo economic growth fiican uu sameynaya. Haddii caymiska la galo waa bundadii istiqraarka iyo nabadgelyada. Haddii caymiska la geliyo bulshada oo aan cidna laga teginna, waxaa ka dhalanaysa in dadku deegaanadooda u laabtaan oo beerahooda ay fashaan. Marka caymisku caafimaad keliya mararka qaar ma ahayn, waa tubtii ee lagu aadi lahaa. Wuxuu sheegay nin igalka ugu horreeyay ugu dambeyn 10 sano ayaa waddan hebel ku qaatay. Haddii aan practice-ka ee wasaaradda caafimaadka dejisay la qaato oo aysan noqon 114-ta aqaan kaa akhrisan maaya kaa projectionkayna wuxuu yahay 5 sano gudahood in outcome-ka caafimaadka Soomaaliya meel fiican ku gaarayo. Lacagtaada adiga aad iska goysay oo aad ayuuta caafimaad ku gashay, annagana aan outcome-keena hubina waa caymiska. Maalgelintan inuu halkaa ka bilowdaan jeclaan lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.